Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Marwe Nasre Maxamed Yuusuf, oo telefishinka Sahan kula hadashay xafiiska garabka haweenka ee gobolka Togdheer uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqday inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalinta beriya haddii ee beydmo ka bilaabmi doonta deegaanada gobolka Togdheer.
Halkan waxa aan aada iyo aada cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraya bulshada gobolka Togdheer oo dhan ayaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta diiwaangelinta. Siba waxaan xoog aan maxay hatay aan u saarayaa culayska haweenka gobolka Togdheer inay si mug iyo miisaan le uga faa'iidaystaan diiwaangelintii oo inoo bilaabmaysa haddii Ilaahay moodka aynu ka shilaanahay berrito oo bishu ay tahay 27. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay awalba haweenka gobolka Togdheer cududa iyo mugga iyo miisaanka iyagaa ka qaadan jiray wax kasta oo maxay tahay hawl kasta oo timaada. Iminkana waxaan leeyahay oo aan aada iyo aada idinku dhiirigelinaya oo aan aada idinku maxay hatay aan idin leeyahay ugu soo baxa haweenka gobolka Togdheer oo dhan inay ka qayb qaataan diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa muhim. Ma aha maalin laleeyahay maanta waa xusbigan soo saara, kan soo saara, kan soo saara, laakiin waa maalin qaran weeyaan. Maalintaa qaranka qof waliba waxa uu doonayo, qofka uu doonayo choicekiisa maalintaa isaga iskale iyo ciddu maalintaa uu rabo inuu ku bedelo fartiisa uu ku bedelo. Laakiin maanta muhimku wuxuu yahay inaynu qaadano oo aynu u dareerno sidii awalba laynagu yaqaanay ee caadadu ahayd ama gobolka Togdheer lagu yaqaanay inay maxay hatay u qaataan kaarhka. Aad iyo aad baan Sahan TV ugu faraxsanahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.